Ahlan wasahlan saxaabe, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Faaqilaada Ciyaaraha. Halo maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka u dambeeya ciyaarahaasi. Waxaanu eegi doonaa kulamo ka tirsan horyaalka Premier League oo la filay maanta in la ciyaaro, iyo waxaa jira kulamooyin kale oo la baajiyey xaaladaha la xiriira cudurka halista ee COVID-19 awgeed. Dabcan waxaan soo kale eegi doonaa tababaraha naadiga Liverpool ku hirmid tababaraha naadiga Manchester United. Wow, sidoo kaleeti waxaanu eegi doonaa kulamada kaleeto la ciyaari doono horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub, hadday noqoto Bundesligaha Jarmalka, Serie A-da Talyaaniga, La Liga Spanishka iyo dabcan waxaan sidoo kaleeti eegi doonaa Ligue 1-ka dalka Faransiiska ayaanu eegi doonaa. Sidoo kaleeti waxaanu eegi doonaa mustaqbalka laacibka naadiga Man United Cavani, halkuu ku wajahan yahay iyo weliba arrimihiisa ayaanu eegi doonaa. Dabcan kabteenkii hore naadiga Arsenal ayaa soo kaleeti eegi doonaa xaaladiisa. Haddaad ku cusubtahay, subscribe noo saar, haddaa naga midtaana like nagu dhiiragele. Horyaalka Premier League, English Premier League, ayaad mooday in maanta ay jiraan laba kulan oo keliya. Kulamadaasi ayaa waxaa u dhexeyn doonaan Aston Villa ayaa waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Burnley saacada Geeska Afrika markay tahay 6dii galabnimo, halka Arsenal ay soo kaletay qaabili doonto ama ay soo dhaweyn marti noqon doonto aan dhehe kooxda kubadda cagta Leeds saacadu markay tahay 8 qadar 30 daqiiqo oo fidnimo. Waana kulan looga fadhiyo kooxda kubadda cagta The Gunners inay badiso soo ay u dheerasato xagga kala horeynta miiska horyaalka Premier League, ayna sii adkeysato kaalintii afraad iminka ay ku jiraan naadiga Arsenal. Ee tababaraha kooxdaasi Arteta ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta The Gunners ay macquul tahay sanadkan ama sanadka dambe inay ka ciyaarto horyaalka Champions League. Ee rajada Arsenal ayaad moodaa runtii inay tahay mid aada u wanaagsan haddii aad eegtid qaabka ay u ciyaarayaan ciyaartoyda, siba ku adayeer Smith Rowe, Saka iyo Martinelli ayaad moodaa inay aada usoo dhex muuqanayaan kulamada ugu dambeeya ciyaarayso nadiga Gunners. Kabteenka kooxdaasi Ebuk Emrian ayaa weli kooxda kusoo birin, isagoo tababar gooni qaadanaya maanta. Kulanka caawana ma safan doono, sida uu sheegay tababarahaasi. Sidoo kaleeto waxaa jira kulamooyin dhowr oo la baajiyay ay kamid yihiin United iyo Brighton, Southampton iyo Brentford, Watford iyo Crystal Palace, West Ham iyo Norwich ayaad moodaa in gebi ahaanba la baajiyay xaalada la xiriira cudurka halista ee COVID-19 awgeeda. Tababaraha United ayaa sheegay Ralf Rangnick in kulamada Premier League la hakiyo tan iyo sanadka cusub. Hase haatee tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay in aysan macquul ahayn in la istaajiyo horyaalka Premier League, sida uu sheegay in horyaalku sii socon karo. Inta badan wuxuu yidhi amba kooxdayda dhowr ciyaaryahan ayaa laga helay cudurka halista COVID-19, sida ay tahayna waa weli waan ciyaarin. Waxaa sidoo kalete arrintaasi ku raacay tababaraha Chelsea, kan Aston Villa Steven Gerrard iyo weliba tababaraha naadiga Man City Pep Guardiola, dhammaantooda taageeray macalinka kooxda Reds in horyaalka Premier League aan la istaajinin, uu hore usii socdo. Ciyaartoyda ka ciyaarta horyaalka Premier League ayaad moodaa in 68% ay qaateen tallaalka ka hortaga cudurka halista ee COVID-19. Haddii aan eegno horyaalada kale sida Bundesligaha Spanishka, Serie A-da, aad moodaa in dhammaan ciyaartoyda ay qaateen cudur tallaalka ka hortaga cudurka halista COVID-19 ee lagu magacaabo JJ. Marka waxaan moodaa in horyaalka Premier League runtii si uu iminka u socdo ay tahay mid ku dhow in gebi ahaanba la istaajin doono haddii ay xaaladuusan kusii socoto. Tababaraha kooxda Man City oo tijaabo laga qaaday ee cudurka COVID-19 ayaad moodaa in cudurkaan laga helin. Kooxda City ayaa brito la filay inay ciyaari doonto. Marka waxaad moodaa in inta badan kooxo badan sida Tottenham Hotspur oo kaleeta aysan ciyaarin afar ka mid a kulamadii ay ciyaari lahayn. Taas ayaad moodaa waxaa u sababa cudurka halista ee COVID-19. Dhan kale horyaalada kala duwan ayaa la ciyaaraya, siba Bundesligaha Germanka ayaad mooda in ciyaartu ay weli sii socoto. Kooxda kubadda cagta Bayern ayaa calejo 4-0 ku badisay. Waxaad mooda iminka inay hogaanka ku hayaan ilaa iyo 9 dhibcood. Kooxda Borussia Dortmund oo ku jirto kaalinta labaad ayaa la filaya Britain ay ciyaaraan. Kulamooyin kale oo la ciyaaray ayaa jira cagayo Bundesligaha dalka Germanka. Aad moodaa in inta badan ciyaartooyda ay qaadkeen cirbada ka hortagta cudurka halista ee COVID-19. Sidoo kaleeta Spanishka haddii aan eegno, kulamooyin dhowr ayaa jira oo la ciyaari doono maanta, inkastoo ognahay in inta badan horyaalada kale ay ciyaartu sida caadiga u socoto. Naadiga Barcelona ayaa waxay maanta la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Elche.
Saacadii markay tahay 8 qadar 30 daqiiqo oo fiidnimo, halka Sevilla iyo kooxda kubadda cagta Atletico ay isku dhegayihiin. Kooxda Atletico ayaa kooxda haysato horyaalka dalkaasi ee La Liga. Caawase kulan derbi ay la yeelan doontaa naadiga Sevilla. Xagga iyo Talyaaniga haddii aanayno, ee Serie A-da Talyaaniga haddii aanayno, kulamooyin dhowr ayaa jira la ciyaari doono. Atalanta iyo waxaa isku dhigan naadiga Roma uu hogaamiyo tababare Jose Mourinho, the special one, saacadu markay tahay 5ta galabnimo, halka Bologna iyo Juventus ay sarki doonaan. Sidoo kaleetiya kooxda Cagliari ayaa waxay soo dhaweyn doonaan naadiga Indonesia 10-kii qadar 45 daqiiqa. Waxaa xasuusminaya in kooxda kubadda cagta Juventus ay ku jiraan kaalmaha sideedaad, balse caaw haddii ay ka badiyaan naadiga Bologna ayaad moodeen ay soo dhadhaci doonaan xagga iyo kaalinta lixaad. Inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta Juventus si fiican u bilaaban horyaalka dalkaasi ee Serie A-da, macalinka kooxdaasi Algeria sheegay in kooxda Juventus ay dib ugu soo laaban doonaan halkii laga bartay, la arki doonaa. Sidoo kaleete kooxda Juventus ayaa haddii aad eegtid xagga ciyaaraha Champions League aad uga soo dhex muuqdeen, iyagoo ku dhameystay kaalmaha ugu wanaagsan, siba kaalmo ugu horeeya. Sportiga khiyaaray waana intii aaday u mahadsantihiin waqtigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faqlada ciyaaraha. Halo maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka Ciyaaraha Laate Stub. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku ogi doono natiijooyinka kulamada horyaalka Premier League caleetoo la ciyaaray iyo weliba isbedel ku yimid xagga koreynta miiska ayaanu eegi doonaa kadib markii brega loo qabtay naadiga Blues. Iyo dabcan waxaan soo kaleeto eegi doonaa rajada horyaalka Premier League inuu sii socon karo ayaanu eegi doonaa, inkastoo ognahay in kulamo qaarkooda la baajiyay oo sidoo kale jeclayto ay ka mid yihiin, iyo weliba kulamo qaarkood la filaya brito inaan la ciyaari doonin cudurka halista ee COVID-19 awgeeda. Waxaan soo kaleeto eegi doonaa laacibka hore naadiga Man City Barcelona Kun Aguero moodo in gebi ahaanba iska fadhiistay kubadda cagta, sababta iyo weliba bedelkii ay rabto inay ka dhigto naadiga Catalan ayaanu eegi doonaa. Dhowr ciyaaryahan oo ka tirsan naadiga Man United ayaad mooday inay iminka ay dooneyso naadiga boorka suu bedel uu noqdo ciyaaryahan Kun Aguero gebi ahaanba ka fadhiistay kubadda cagta. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaad naga mutana like nuu dhiirageliso. Saaba wanaagsan. Haddaan ku bilowno horyaalka Premier League, aad mooda in naadiga Chelsea bureega loo qabtay mar kale. Iminka waxaa reebtay kooxda kubadda cagta Everton. Everton ayaad moodaa in iminka macalinkooda Rafa Benitez rojadiisa uu sii joogo Toffees uu yahay runtii mid aan la sodaalin karin. Waxaan maqlaynaa in macalinkii hore ee naadiga Man United Ole Gunnar Solskjaer la filay inuu qabto shaqadaasi si ku meel gaara. Marka ciyaarta waxay kusoo dilaatay 1-1. Aad mooda in kooxda Chelsea mar kale bureega loo qabtay, kaasaana aadan u fiicneen caga koloreyntii haddii aad eegtid naadiga Chelsea. Chelsea ayaa iminka soo cariirsatay ama soo gashay kaalintii saddexaad iyagoo leh 37 dhibcood. Kooxda Man City ayaa hogaaminaysa horyaalka, waxa ay leedahay 41 dhibcood, halka Liverpool ay 3-1 direen naadiga kale ee Newcastle United. Jota, Mohamed Salah iyo Arnold ayaa saddexda gool u kala dhaliyey naadiga Liverpool. Liverpool ayaad moodaa nafahantooda inay doonayaan inay markale ku guuleystaan horyaalka Premier League. Sadaashu iminka haddii aanu eegno ama dadka falaqee kubadda cagta waxay leeyihiin laga yaabaa in Premier League u dhexayn karo kooxaha Manchester City iyo weliba Liverpool. Kooxda Chelsea aad moodaa in ay tahay kooxda looga baqaya, hase haatee iminka qaab ciyaareedka ay soo muujinayaan aad moodaysaa inaysan diyaar u ahayn amaba shaqo diyaar u ahayn in ay ku guuleystaan horyaalka EPL-ka. Kulamada ugu dambeeya aad moodaa in kooxda kubadda cagta Chelsea u dhaleen goolal ee difaacyo ee difaac. Marba haddii gool laga sugo, waxaad moodaa in halkaasi rajada aysan ahayn mid aad u wanaagsan runtii. Kulamada kaleete la filayaa in la ciyaaray ayaad moodaa in qaarkooda la baajiyey ee cudurka halista ee COVID-19 awgeeda. Horyaalka Premier League ayaad moodaa inuu yahay horyaalo ka tirsan qaarada Yurub, aad moodo inuu yahay kan ugu saameynta badan xagga COVID-19 ka haddii aan eegno. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaad moodaa in afar kulan saan aysan ciyaarin. Sidoo kaleeta United ayaad moodaa in laba kulan aysan ciyaarin. Marka kulamadani baaqi ayaad moodaa in kooxdu ay jahwareer iyo dhibaato weyn ku noqon doonto hadhowtiyo, kaasaad moodaa inay soo dhexgali doonto fixtureka ay ciyaartu kooxdu ku ciyaari doonto. Sidoo kalete Arsenal ayaad moodaa in Aubameyang kabtanimada ay ka xayuubiyeen, kaasaad moodaa in sababa la xiriira xagga waxay leeyihiin anshaxa. Aubameyang ayaad moodaa in uu la dacaal dhacaya xaalad ku timid hooyadiisa oo xanuunsan, isagoona dib u soo laabtay xagga dalka Faransiiska. Waxaad moodaa in Aubameyang uusan runtii ku faraxsanin joogista Emirates Stadium. Tababaraha kooxdaasi Mikel Arteta ayaa sheegay in Aubameyang uu ka tirsan yahay kooxda uu isaga ku xisaabtamo iminka, balse uu kaliya uu ka qaaday shaqada ama kabtinimada kooxda kubadda cagta ee The Gunners. Arsenal ayaad moodaa in iminka ay dadaalayaan ay ku jiraan kaalintii afraada, waxayna ay garaaceen 2-0 naadiga West Ham United kulanka ugu dambeeya ciyaartay kooxda kubadda cagta The Gunners. Dhan kale haddii aanayno, laacibka hore ee naadiga Man City iyo weliba Barcelona Kun Aguero ayaa gebi ahaanba ka fariistay kubadda cagta kadib markay la soo dirseen xaalado xanuuna dhanka wadnaha. Aguero aad mooda inuu yahay ciyaaryahan ku goolasha badan naadiga Man City, ee runtii uu ciyaaryahan muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee The Citizen lagu naaneyso. Hase ahaatee macalinka kooxdaasi ayaa go'aansaday in laacibkan iska tago kooxda, uusan boos joogta u haynin. Laacibkan ayaa ku biray naadiga Barcelona. Ka hor intuusan ku birin haddii aan hayno, wuxuu u dhaliyay naadiga Man City 184 gool. Aad mooday runtii inay yihiin runtii golol muhiim ay u baahan tahay naadiga Man City. Sidoo kaleeto wuxuu kala guuleystay kooxda Man City shan ka mid a ee horyaalka Premier League. Sidoo kaleeto ciyaaryahankan ayaad moodaa inuu yahay ciyaaryahan hore ee naadiga Atletico Madrid, isagoona waqti fiican kula soo qaatay, 100 gool u dhaliyey 250 kulan uu ciyaaray naadiga Atletico. Sidoo kaleeto kula guuleystay Europa League iyo weliba Super Cup-ka. Laacibkan ayaa sidoo kaleeto u dhaliyay xulkiisa qaranka Argentina 4 21 41 gool, Gabriel Batistuta 55, halka Messi uu dhaliyey 80 gool. Waana ciyaaryahanka labaad ee ciyaaryahanka saddexaad ee u goolasha badan xulka qaranka Argentina. Ciyaaryahankan ayaa bedelkiisa ay doonayso Barcelona ay ugu dhex raadiyaan naadiga Man United, iyagoo iminka doonaya ciyaaryahan Cavani iyo weliba Anthony Martial. Aad moodaa labada ciyaaryahanba inaysan boos joogtaa ka helin ee garoonka Old Trafford. Macalinka cusub ee kooxda Xavi ayaan moodaa inuu doonayo inuu ka dhex agwaarsado naadiga Man United. Sidoo kaleete wararka kalan helayna waxay sheegayaan in Cavani go'aansaday inuu iska tago naadiga Man United, wuxuuna sheegay inuu doonayo ama uu ku biro naadiga Barcelona, iminka horkacaya laacibka hore ee kooxdaasi ee Xavi. Sidoo kaleete Martial ayaad moodaa rajadiisa Old Trafford inay tahay mid aan la sodaalin karin. Barnaamijkii ciyaaraha aad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube akhyaaray wanaagta, aad ayaad umahadsantihiin waqtigiina iyo weliba dhagaysigiina iyo weliba daawashadiina. Bye bye. Ahlan wasahlan saxaabi, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halo maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Barnaamijkeena maanta waxaan ku eegi doonaa kulamada ugu dambeeya la ciyaaray oo ka tirsan horyaalka Premier League ayaanu eegi doonaa natiijooyinkooda. Dabcan waxaan sidoo kale eegi doonaa kulamada caawa la filay in la ciyaaray. Runtii waxaad moodaa inay jiraan kulamo derby oo la sugayay, kaasaad moodaa inay kooxda kubadda cagta The Gunners ay soo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta ee West Ham United. The North London Derbies ayaanu eegi doonaa. Waxaan soo kaleeta eegi doonaa laacib kore naadiga Man City Kun Aguero oo gebi ahaanba ka fariistay iyo wararka lo sport ayaan eegi doonaa. Haddaan cusub tahay subscribe noo saar, haddaan naga midtana like nuu dhiirigelisan la saaxiibo wanaagsan. Kulamada xalayto la ciyaaray haddii aan eegno, waxaa la ciyaaray laba kulan oo kaliya, inkastoo in kulanka kale ay naadiga Manchester United la ciyaaray lahayd naadiga Brentford aan muddo ciyaartaasi la baajiyey sababo la xiriira cudurka halista ee COVID-19 awgeeda. Kulamada haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta ee Norwich ee waxaa laga dirtay naadiga Aston Villa warka ay laacibka hore ee Liverpool Steven Gerrard. Sidoo kale naadiga Man City ahna kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League aad moodeen calayta ku barbarteen tumen garaaceen naadiga Leeds United 7 gool iyo 0. Goolashaas ayaad mooday inay kala dhalin dhowr ciyaaryahan, sida ciyaaryahan Foden ayaa daqiiqadii 8aad gool ku hore u dhalay naadiga Man City, waxaana goolkii labaad sii raacay ciyaaryahan Grealish daqiiqadii 13aad, halka De Bruyne uu laba gool halkaasi ka dhaliyay daqiiqadii 32aad iyo weliba daqiiqadii 62aad. Waxaana soo kaleeto gool dhaliyay ciyaaryahan Mahrez daqiiqadii 49aad, halkii ciyaaryahan Stone uu dhaliyay goolkii labaad daqiiqadii 74aad, halka goolka ugu dambeeya uu dhalay ciyaaryahan Ake daqiiqadii 78aad. Marka waxaad moodeen habeenku xalayta ay u tahay habeen kale naadiga Leeds United, waxaana looga badiyey 7 gool iyo 0. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa iminka hogaaminaysa horyaalka dalkaas iyagoo leh ilaa iyo 41 dhibcood. Kulamada kaleete la filaya caaw in la ciyaaro, Arsenal ayaa waxay soo dhaweyn doontaa naadiga West Ham United, waana kulan runtii looga fadhiyay in labada kooxoodba ay badiyaan haddii ayba doonayna ku dhamaystaan kaalmi ugu horeeya siba top four-ga. West Ham ayaad mooda iminkana ku jiraan kaalintii afraad iyagoo leh 28 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta The Gunners ay ku jiraan kaalintii labaad iyagoo leh 26 dhibcood. Marka Arsenal caaw haddii ay ka badiso naadiga West Ham ayaad mooda inay lambarka afraad soo gali doonto. Haddii aan eegno shanta kulan ugu dambeeyay labadan kooxood ciyaareen, saddex ka mid a waxaa badisay Arsenal, halka hal baraajo galeen, halna ay badisay naadiga West Ham United. Sidoo kaleete Arsenal ayaa waxay ka cayuubiyeen kabteenkooda Aubameyang kabteennimada. Taas ayaad moodaa in lagu sababeynayo arrimaha jira awgeeda, siba dhanka aad mooda disciplinary breath ayaad moodaa in Arsenal Aubameyang uga qadeen kabtinimada uu u hayay naadiga The Gunners. Kulamada kaleete la filaya in la ciyaaro, Brighton ayaa wajahi doonta Wolves, halka Burnley qaabili doonto Watford. Crystal Palace ayaa soo dhaweyn doonto naadiga Southampton. Ahlan wasahlan saxaabi, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halo maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Barnaamijkeena maanta waxaan ku eegi doonaa kulamada ugu dambeeya la ciyaaray oo ka tirsan horyaalka Premier League ayaanu eegi doonaa natiijooyinkooda. Dabcan waxaan sidoo kale eegi doonaa kulamada caawa la filay in la ciyaaray. Runtii waxaad moodaa inay jiraan kulamo derby oo la sugayay, kaasaad moodaa inay kooxda kubadda cagta The Gunners ay soo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta ee West Ham United. The North London Derbies ayaanu eegi doonaa. Waxaan soo kaleeta eegi doonaa laacab kore naadiga Man City Kun Aguero oo gebi ahaanba ka fariistay iyo wararka lo sport ayaan eegi doonaa. Haddaan nagu cusub tahay subscribe noo saar, haddaan naga midtana like nuu dhiirigelisan la saaxiibo wanaagsan. Kulamada xalayto la ciyaaray haddii aan eegno, waxaa la ciyaaray laba kulan oo kaliya, inkastoo in kulanka kale ay naadiga Manchester United la ciyaari lahayd naadiga Brentford aan muddo ciyaartaasi la baajiyay sababo la xiriira cudurka halista ee COVID-19 awgeeda. Kulamada haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta ee Norwich ee waxaa laga dirtay naadiga Aston Villa warka ay laacab kore ee Liverpool Steven Gerrard. Sidoo kale naadiga Man City ahna kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League aad moodeen calayta ku barbarteen tumen garaaceen naadiga Leeds United 7 gool iyo 0. Goolashaas ayaad mooday inay kala dhalin dhowr ciyaaryahan, sida ciyaaryahan Foden ayaa daqiiqadii sideedaad gool ku hore u dhalay naadiga Man City, waxaana goolkii labaad sii raacay ciyaaryahan Grealish daqiiqadii 13aad, halka De Bruyne uu laba gool halkaasi ka dhaliyay daqiiqadii 32aad iyo weliba daqiiqadii 62aad. Waxaana soo kaleetay gool dhaliyay ciyaaryahan Mahrez daqiiqadii 49aad, halkii ciyaaryahan Stone uu dhaliyay goolkii labaad daqiiqadii 74aad, halka goolka ugu dambeeya uu dhalay ciyaaryahan Ake daqiiqadii 78aad. Marka waxaad moodeen habeenku xalayta ay u tahay habeen kale naadiga Leeds United, waxaana looga badiyey 7 gool iyo 0. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa iminka hogaaminaysa horyaalka dalkaas iyagoo leh ilaa iyo 41 dhibcood. Kulamada kaleete la filaya caaw in la ciyaaro, Arsenal ayaa waxay soo dhaweyn doontaa naadiga West Ham United, waana kulan runtii looga fadhiyay in labada kooxoodba ay badiyaan haddii ayba doonayna ku dhamaystaan kaalmi ugu horeeya siba top four-ga. West Ham ayaad mooda iminkana ku jiraan kaalintii afraad iyagoo leh 28 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta The Gunners ay ku jiraan kaalintii labaad iyagoo leh 26 dhibcood. Marka Arsenal caaw haddii ay ka badiso naadiga West Ham ayaad mooda inay lambarka afraad soo gali doonto. Haddii aan eegno shanta kulan ugu dambeeyay labadan kooxood ciyaareen, saddex ka mid a waxaa badisay Arsenal, halka hal baraajo galeen, halna ay badisay naadiga West Ham United. Sidoo kaleete Arsenal ayaa waxay ka cayuubiyeen kabteenkooda Aubameyang kabteennimada. Taas ayaad moodaa in lagu sababeynayo arrimaha jira awgeeda, siba dhanka aad mooda disciplinary breath ayaad moodaa in Arsenal Aubameyang uga qadeen kabtinimada uu u hayay naadiga The Gunners. Kulamada kaleete la filaya in la ciyaaro, Brighton ayaa wajahi doonta Wolves, halka Burnley qaabili doonto Watford. Crystal Palace ayaa soo dhaweyn doonto naadiga Southampton.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Faqlada Ciyaaraha. Halo maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka Ciyaaraha Laate Stube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku ogi doono ee natiijooyinka kulamada horyaalka Premier League xalayto la ciyaaray iyo weliba isbedel ku yimid xagga koreynta miiska ayaanu eegi doonaa kadib markii brega loo qabtay naadiga Blues. Iyo dabcan waxaan soo kaleeto eegi doonaa rajada horyaalka Premier League inuu sii socon karo ayaanu eegi doonaa, inkastoo unahay in kulamo qaarkooda la baajiyay oo sidoo kaleeto xalayto ay kamid yihiin, iyo weliba kulamo qaarkood la filaya brito inaan la ciyaari doonin cudurka halista ee COVID-19 awgeeda. Waxaan sidoo kaleeto eegi doonaa laacibka hore naadiga Man City, Barcelona, Kun Aguero moodo in gebi ahaanba iska fadhiistay kubadda cagta, sababta iyo weliba bedelkii ay rabto inay ka dhigto naadiga Catalan ayaanu eegi doonaa. Dhowr ciyaaryahaan oo ka tirsan naadiga Man United ayaad mooday inay iminka ay dooneyso naadiga boorka suu bedel uu noqdo ciyaaryahan Kun Aguero gebi ahaanba ka fadhiistay kubadda cagta. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, haddaad naga mutana like nuu dhiirageliso saaba wanaagsan. Haddaan ku bilowno horyaalka Premier League, aad mooda in naadiga Chelsea breega loo qabtay moor kale. Iminka waxaa horeetay kooxda kubadda cagta Everton. Everton ayaad moodaa in iminka macalinkooda Rafa Benitez rajadiisa uu sii joogo Toffees uu yahay runtii mid aan la sodaalin karin. Waxaan maqlaynaa in macalinkii hore ee naadiga Man United, Ole Gunnar Solskjaer, la filay inuu qabto shaqadaasi si ku meel gaara. Marka ciyaarta waxay kusoo dilaatay 1-1. Aad mooda in kooxda Chelsea mar kale bureega loo qabtay, kaasaana aadan u fiicneen caga koloreyntii haddii aad eegtid naadiga Chelsea. Chelsea ayaa iminka soo cariirsatay ama soo gashay kaalintii saddexaad iyagoo leh 37 dhibcood. Kooxda Man City ayaa hogaaminaysa horyaalka, waxa ay leedahay 41 dhibcood, halka Liverpool ay 3-1 direen naadiga kale ee Newcastle United. Jota, Mohamed Salah iyo Arnold ayaa saddexda gool u kala dhaliyey naadiga Liverpool. Liverpool ayaad moodaa nafahantooda inay doonayaan inay markale ku guuleystaan horyaalka Premier League. Sadaashu iminka haddii aanu eegno ama dadka falaqee kubadda cagta waxay leeyihiin laga yaabaa in Premier League u dhexayn karo kooxaha Manchester City iyo weliba Liverpool. Kooxda Chelsea aad moodaa in ay tahay kooxda lagu baqaya, hase haatee iminka qaab ciyaareedka ay soo muujinayaan aad moodaysaa inaysan diyaar u ahayn amaba shaqo diyaar u ahayn in ay ku guuleystaan horyaalka EPL-ka. Kulamada ugu dambeeya aad moodaa in kooxda kubadda cagta Chelsea u dhaleen goolal ee difaacyo ee difaac. Marba haddii gool laga sugo, waxaad moodaa in halkaasi rajada aysan ahayn mid aad u wanaagsan runtii. Kulamada kaleete la filayaa in la ciyaaray ayaad moodaa in qaarkooda la baajiyey ee cudurka halista ee COVID-19 awgeeda. Horyaalka Premier League ayaad moodaa inuu yahay horyaalo ka tirsan qaarada Yurub, aad moodo inuu yahay kan ugu saameynta badan xagga COVID-19ka. Haddii aan eegno kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaad moodaa in afar kulan saan aysan ciyaarin. Sidoo kaleeta United ayaad moodaa in laba kulan aysan ciyaarin. Marka kulamadani baaqi ayaad moodaa in kooxdu ay jahwareer iyo dhibaato weyn ku noqon doonto hadhowtiyo, kaasaad moodaa inay soo dhexgali doonto fixtureka ay ciyaartu kooxda ku ciyaari doonto. Sidoo kalete Arsenal ayaad moodaa in Aubameyang kabtanimada ay ka xayuubiyeen, kaasaad moodaa in sababa la xiriira xagga waxay leeyihiin anshaxa. Aubameyang ayaad moodaa in uu la dacaal dhacaya xaalad ku timid hooyadiisa oo xanuunsan, isagoona dib u soo laabtay xagga dalka Faransiiska. Waxaad moodaa in Aubameyang uusan runtii ku faraxsanin joogista Emirates Stadium. Tababaraha kooxdaasi Mikel Arteta ayaa sheegay in Aubameyang uu ka tirsan yahay kooxda uu isaga ku xisaabtamo iminka, balse uu kaliya uu ka qaaday shaqada ama kabtinimada kooxda kubadda cagta ee The Gunners. Arsenal ayaad moodaa in iminka ay dadaalayaan, ay ku jiraan kaalintii afraada, waxayna ay garaaceen 2-0 naadiga West Ham United kulanka ugu dambeeya ciyaartay kooxda kubadda cagta The Gunners. Dhan kale haddii aanayno laacibka hore ee naadiga Man City iyo weliba Barcelona, Kun Aguero, ayaa gebi ahaanba ka fariistay kubadda cagta kadib markay la soo dirseen xaalado xanuuna dhanka wadnaha. Aguero aad mooda inuu yahay ciyaaryahan ku goolasha badan naadiga Man City, ee runtii waa ciyaaryahan muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee The Citizen lagu naaneyso. Hase ahaatee macalinka kooxdaasi ayaa go'aansaday in laacibkan iska tago kooxda, uusan boos joogta u haynin. Laacibkan ayaa ku biray naadiga Barcelona. Ka hor intuusan ku birin haddii aan eegno, wuxuu u dhaliyay naadiga Man City 184 gool.
Aad mooday runtii inay yihiin runtii golal muhiim ay u baahan tahay naadiga Man City. Sidoo kaleeto wuxuu kala guuleystay kooxda Man City shan ka mid a ee horyaalka Premier League. Sidoo kaleeto ciyaaryahankan ayaad moodaa inuu yahay ciyaaryahan hore ee naadiga Atletico Madrid, isagoona waqti fiican kula soo qaatay, 100 gool u dhaliyey 250 kulan uu ciyaaray naadiga Atletico. Sidoo kaleeto kula guuleystay Europa League iyo weliba Super Cupka. Laacibkan ayaa sidoo kaleeto u dhaliyay xulkiisa qaranka Argentina afar 21, 41 gool, Gabriel Batistuta 55, halka Messi uu dhaliyey 80 gool. Waana ciyaaryahanka labaad ee ciyaaryahanka saddexaad ee u goolasha badan xulka qaranka Argentina. Ciyaaryahankan ayaa bedelkiisa ay doonayso Barcelona ay ugu dhex raadiyaan naadiga Man United, iyo iminka doonaya ciyaaryahan Cavani iyo weliba Anthony Martial. Aad moodaa labada ciyaaryahanba inaysan boos joogtaa ka helin ee garoonka Old Trafford. Macalinka cusub ee kooxda Xavi ayaan mooday inuu doonayo inuu ka dhex agwaarsado naadiga Man United. Sidoo kaleete wararka kalan helayna waxay sheegayaan in Cavani go'aansaday inuu iska tago naadiga Man United, wuxuuna sheegay inuu doonayo ama uu ku biro naadiga Barcelona, iminka horkacaya laacibka hore ee kooxdaasi ee Xavi. Sidoo kaleete Martial ayaad moodaa rajadiisa Old Trafford inay tahay mid aan la sodaalin karin. Barnaamijkii ciyaaraha aad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube ciyaaray wanaagta, aad ayaad umahadsantihiin waqtigiina iyo weliba dhagaysigiina iyo weliba daawashadiina. Bye bye. Ahlan wasahlan saxaabi, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halo maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Barnaamijkeena maanta waxaan ku eegi doonaa kulamada ugu dambeeya la ciyaaray oo ka tirsan horyaalka Premier League ayaanu eegi doonaa natiijooyinkooda. Dabcan waxaan sidoo kale eegi doonaa kulamada caawa la filay in la ciyaaray. Runtii waxaad moodaa inay jiraan kulamo derby oo la sugaya, kaasaad moodaa inay kooxda kubadda cagta The Gunners ay soo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta ee West Ham United. The North London Derbies ayaanu eegi doonaa. Waxaan soo kaleeta eegi doonaa laacib kore naadiga Man City Kun Aguero oo gebi ahaanba ka fariistay iyo wararka lo sport ayaan eegi doonaa. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan naga midtana like nuu dhiirigelisan la saaxiibo wanaagsan. Kulamada xalayto la ciyaaray haddii aan eegno, waxaa la ciyaaray laba kulan oo kaliya, inkastoo in kulanka kale ay naadiga Manchester United la ciyaaray naadiga Brentford aan muddo ciyaartaasi la baajiyay sababo la xiriira cudurka halista ee COVID-19 awgeeda. Kulamada haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta ee Norwich ee waxaa laga dirtay naadiga Aston Villa warka ay laacibka hore ee Liverpool Steven Gerrard. Sidoo kale naadiga Man City ahna kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League aad moodeen calayta ku barbarteen tumen garaaceen naadiga Leeds United 7 gool iyo 0. Goolashaas ayaad mooday inay kala dhalin dhowr ciyaaryahan, sida ciyaaryahan Foden ayaa daqiiqadii sideedaad gool ku hore u dhalay naadiga Man City, waxaana goolkii labaad sii raacay ciyaaryahan Grealish daqiiqadii 13aad, halka De Bruyne uu laba gool halkaasi ka dhaliyay daqiiqadii 32aad iyo weliba daqiiqadii 62aad. Waxaana soo kaleeto gool dhaliyay ciyaaryahan Mahrez daqiiqadii 49aad, halkii ciyaaryahan Stone uu dhaliyay goolkii lacaad daqiiqadii 74aad, halka goolka ugu dambeeya uu dhalay ciyaaryahan Ake daqiiqadii 78aad. Marka waxaad moodeen habeenku xalayta ay u tahay habeen kale naadiga Leeds United, waxaana looga badiyey 7 gool iyo 0. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa iminka hogaaminaysa horyaalka dalkaas iyagoo leh ilaa iyo 41 dhibcood. Kulamada kaleete la filay caawin la ciyaaro, Arsenal ayaa waxay soo dhaweyn doontaa naadiga West Ham United, waana kulan runtii looga fadhiyay in labada kooxoodba ay badiyaan haddii ayba doonayna ku dhamaystaan kaalmi ugu horeeya siba top four-ga. West Ham ayaad mooday iminkana ku jiraan kaalintii afraad iyagoo leh 28 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta The Gunners ay ku jiraan kaalintii labaad iyagoo leh 26 dhibcood. Marka Arsenal caaw haddii ay ka badiso naadiga West Ham ayaad mooday inay lambarka afraad soo gali doonto. Haddii aan eegno shanta kulan ugu dambeeyay labadan kooxood ciyaareen, saddex ka mid a waxaa badisay Arsenal, halka hal baraajo galeen, halna ay badisay naadiga West Ham United. Sidoo kaleete Arsenal ayaa waxay ka cayuubiyeen kabteenkooda Aubameyang kabteennimada. Taas ayaad moodaa in lagu sababeynayo arrimaha jira awgeeda, siba dhanka aad mooda disciplinary brief ayaad moodaa in Arsenal Aubameyang uga qaadeen kabtinimada uu u hayay naadiga The Gunners. Kulamada kaleete la filaya in la ciyaaro, Brighton ayaa wajahi doonta Wolves, halka Burnley qaabili doonto Watford. Crystal Palace ayaa soo dhaweyn doonto naadiga Southampton.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Faqlada Ciyaaraha. Halo maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka Ciyaaraha Laate Stube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku ogi doono ee natiijooyinka kulamada horyaalka Premier League xalayto la ciyaaray iyo weliba isbedel ku yimid xagga koreynta miiska ayaanu eegi doonaa kadib markii brega loo qabtay naadiga Blues. Iyo dabcan waxaan soo kaleeto eegi doonaa rajada horyaalka Premier League inuu sii socon karo ayaanu eegi doonaa, inkastoo unahay in kulamo qaarkooda la baajiyay oo sidoo kaleeto calayto ay ka mid yihiin, iyo weliba kulamo qaarkood la filaya brito inaan la ciyaari doonin cudurka halista ee COVID-19 awgeeda. Waxaan sidoo kaleeto eegi doonaa laacibka hore naadiga Man City, Barcelona, Kun Aguero moodo in gebi ahaanba iska fadhiistay kubadda cagta, sababta iyo weliba bedelkii ay rabto inay ka dhigto naadiga Catalan ayaanu eegi doonaa. Dhowr ciyaaryahaan oo ka tirsan naadiga Man United ayaad mooday inay iminka ay doonayso naadiga boorka suu bedel uu noqdo ciyaaryahan Kun Aguero gebi ahaanba ka fadhiistay kubadda cagta. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga mutana, like nuu dharagelisano. Saaba wanaagsan. Haddaan ku bilowno horyaalka Premier League, aad mooda in naadiga Chelsea bureega loo qabtay moor kale. Iminka waxaa reebtay kooxda kubadda cagta Everton. Everton ayaad moodaa in iminka macalinkooda Rafa Benitez rajadiisa uu sii joogo Toffees uu yahay runtii mid aan la sodaalin karin. Waxaan maqlaynaa in macalinkii hore ee naadiga Man United, Ole Gunnar Solskjaer, la filay inuu qabto shaqadaasi si ku meel gaara. Marka ciyaarta waxay kusoo dilaatay 1-1. Aad mooda in kooxda Chelsea mar kale bureega loo qabtay, kaasaana aadan u fiicneen caga koloreyntii haddii adeegtid naadiga Chelsea. Chelsea ayaa iminka soo cariirsatay ama soo gashay kaalintii saddexaad iyagoo leh 37 dhibcood. Kooxda Man City ayaa hogaaminaysa horyaalka, waxa ay leedahay 41 dhibcood, halka Liverpool ay 3-1 direen naadiga kale ee Newcastle United. Jota, Mohamed Salah iyo Arnold ayaa saddexda gool u kala dhaliyey naadiga Liverpool. Liverpool ayaad moodaa nafahantooda inay doonayaan inay markale ku guuleystaan horyaalka Premier League. Sadaashu iminka haddii aanu eegno ama dadka falaqee kubadda cagta waxay leeyihiin laga yaabaa in Premier League u dhexayn karo kooxaha Manchester City iyo weliba Liverpool. Kooxda Chelsea aad moodaa in ay tahay kooxda looga baqaya, hase haatee iminka qaab ciyaareedka ay soo muujinayaan aad moodaysaa inaysan diyaar u ahayn amaba shaqa diyaar u ahayn in ay ku guuleystaan horyaalka EPL-ka. Kulamada ugu dambeeya aad moodaa in kooxda kubadda cagta Chelsea u dhaleen goolal ee difaacyo ee difaac. Marba haddii gool laga sugo, waxaad moodaa in halkaasi rajada aysan ahayn mid aad u wanaagsan runtii. Kulamada kaleete la filayaa in la ciyaaray ayaad moodaa in qaarkooda la baajiyey ee cudurka halista ee COVID-19 awgeeda. Horyaalka Premier League ayaad moodaa inuu yahay horyaalo ka tirsan qaarada Yurub, aad moodo inuu yahay kan ugu saameynta badan xagga COVID-19-ka. Haddii aan eegno kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaad moodaa in afar kulan saan aysan ciyaarin. Sidoo kaleeta United ayaad moodaa in laba kulan aysan ciyaarin. Marka kulamadani baaqi ayaad moodaa in kooxdu ay jahwareer iyo dhibaato weyn ku noqon doonto hadhowtiyo, kaasaad moodaa inay soo dhexgali doonto fixtureka ay ciyaartu kooxdu ku ciyaari doonto. Sidoo kalete Arsenal ayaad moodaa in Aubameyang kabtanimada ay ka xayuubiyeen, kaasaad moodaa in sababa la xiriira xagga waxay leeyihiin anshaxa. Aubameyang ayaad moodaa in uu la dacaal dhacaya xaalad ku timid hooyadiisa oo xanuunsan, isagoona dib u soo laabtay xagga dalka Faransiiska. Waxaad moodaa in Aubameyang uusan runtii ku faraxsanin joogista Emirates Stadium. Tababaraha kooxdaasi Mikel Arteta ayaa sheegay in Aubameyang uu ka tirsan yahay kooxda uu isaga ku xisaabtamo iminka, balse uu kaliya uu ka qaaday shaqada ama kabtinimada kooxda kubadda cagta ee The Gunners. Arsenal ayaad moodaa in iminka ay dadaalayaan ay ku jiraan kaalintii afraada, waxayna ay garaaceen 2-0 naadiga West Ham United kulanka ugu dambeeya ciyaartay kooxda kubadda cagta The Gunners. Dhan kale haddii aanayno laacibka hore ee naadiga Man City iyo weliba Barcelona, Kun Aguero, ayaa gebi ahaanba ka fariistay kubadda cagta kadib markay la soo dirseen xaalado xanuuna dhanka wadnaha. Aguero aad mooda inuu yahay ciyaaryahan ku goolasha badan naadiga Man City, ee runtii uu ciyaaryahan muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee The Citizen lagu naaneyso. Hase ahaatee macalinka kooxdaasi ayaa go'aansay in laacibkan iskaatago kooxda uusan boos joogta u haynin. Laacibkan ayaa ku biray naadiga Barcelona. Ka hor intuusan ku birin haddii aan eegno, wuxuu u dhaliyay naadiga Man City 184 gool.
Aad mooday runtii inay yihiin runtii golal muhiim ay u baahan tahay naadiga Man City. Sidoo kaleeto wuxuu kala guuleystay kooxda Man City shan ka mid a ee horyaalka Premier League. Sidoo kaleeto ciyaaryahankan ayaad moodaa inuu yahay ciyaaryahan hore ee naadiga Atletico Madrid, isagoona waqti fiican kula soo qaatay, 100 gool u dhaliyey, 250 kulan uu ciyaaray naadiga Atletico. Sidoo kaleeto kula guuleystay Europa League iyo weliba Super Cupka. Laacibkan ayaa sidoo kaleeto u dhaliyay xulkiisa qaranka Argentina afar 21, 41 gool, Gabriel Batistuta 55, halka Messi uu dhaliyey 80 gool. Waana ciyaaryahanka labaad ee ciyaaryahanka saddexaad ee u goolasha badan xulka qaranka Argentina. Ciyaaryahankan ayaa bedelkiisa ay doonayso Barcelona ay ugu dhex raadiyaan naadiga Man United, iyo iminka doonaya ciyaaryahan Cavani iyo weliba Anthony Martial. Aad moodaa labada ciyaaryahanba inaysan boos joogtaa ka helin ee garoonka Old Trafford. Macalinka cusub ee kooxda Xavi ayaan mooday inuu doonayo inuu ka dhex agwaarsado naadiga Man United. Sidoo kaleete wararka kalan helayna waxay sheegayaan in Cavani go'aansaday inuu iska tago naadiga Man United, wuxuuna sheegay inuu doonayo ama uu ku biro naadiga Barcelona, iminka horkacaya laacibka hore ee kooxdaasi ee Xavi. Sidoo kaleete Martial ayaad moodaa rajadiisa Old Trafford inay tahay mid aan la sodaalin karin. Barnaamijkii ciyaaraha aad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube akhyaaray wanaaginta, aad ayaad umahadsantihiin waqtigiina iyo weliba dhagaysigiina iyo weliba daawashadiina. Bye bye.